Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lkaaf. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratulkaaf ka mida. Waxaa noo dambeysay Ibliis Ilaahay inuu yidhi usujuud Aadam, sujuuddii inuu diiday, fafasaqa can amri rabbih, afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duunii wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badalan. Dadkaas Ilaahay amarkiisa diiday, Ibliis iyo caruurtiisa miyaa ka dhiganaysiin xiriir iyo gacalo ayagoo cadow idiin ah? Waxaa baas leh dadkaas daalimiinta ah beddelka ay qaateen oo cibaadatu shaytaan inay qaateen bedela cibaadat araxmaan. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina cadudan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas aada awliyada ka dhigateen aniga ka sokay waa addoommo idinkoo kale ah, wax ay hanan karaan ma leh, mana markhaati kama dhigin samaawaadka iyo dhulalka markaa abuurayay iyo ayaga naftigooda abuuristooda. Asagaa Ilaahay la gaar ah ashyaada abuuristeeda, isagaa maamulaya keligiis, wax shariik ama wasiir ama qof la taliya oo maaragtay tala iyo siiya ama lamida ma leh. Maa ashhadtuhum, kuwaas aada awliyada ka dhigateen markhaati ugama dhigin khalqa samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka abuuritaankooda. Markaan abuuraya samaawaadka iyo dhulalka markhaati iyo goobjoog kama dhigina, maba jooginba, ayagu ma jirin. Walaa khalqa anfusihim, iyo xataa naftooda abuuristeeda ayadana markhaati ugama dhigin. Wamaa kuntu, mana ihi, muttakhida almudiliina, kuwa lumay mid ka dhiganaya oo ka yeelanaya cadudan, xoog iyo cudud iyo acwaan ma ihi. Cadudka waa yani erey carabi ah wey, annaga cududaan nidhaahnaa, laakiin waa daad, Soomaaliguna ma leh xarafkaas, daadka kuma jiro. Marka cudud waa meel xoog badan wey, xoog iyo kaalmo kama dhiganuu leeyahay Ilaahay kuwaas lumay. Maa ashhadtuhum, markhaati kama ma gelin khalqa asamaawaati waalardi, shaytaan Ibliis iyo caruurtiisa samaawaadka abuuristooda iyo dhulalka abuuristooda, walaa khalqa anfusihim, iyo naftooda abuuristooda midna markhaati ugama dhigin. Wamaa kuntu, mana ihi, muttakhida almudiliina, kuwa lumay mid ka yeelanaya cadudan, xoog iyo maaragtay acwaan. Wa yowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum fadacawhum falam yastajiibuu lahum wajacalnaa baynahum mawbiqa. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa wixii qiyaamada uu kula hadlayay dadka mushrikiinta ah. Dadka hortooda inta la keeno ayagoo la maaragtay eedaynayo ayaa waxaa leeyahay bal u yeerta kuwa aad ka dhigateen shirka aniga iga dhigteen, mana ajiibayaan hadday u yeeraan, dhexdoodana halaag ayaan dhigno u dhex marinay. Wa yowma, maalin ka sheekee, yaquulu alla uu leeyahay naaduu, u dhawaaqa, shurakaa'iya, kuwa aad shariiga iga dhigteen, aladiina zacamtum, kuwaasoo ku andacooteen inay yihiin shariik. Zacmi waa waxaan jirinoo baadil ah. Marka kuwa idinku aad tiraahdeen shirkaan kaaga dhignay, kuwaas u yeera. Fadacowhum, waa u yeereen, falam yastajiibuu lahum, ma aysan ajiibin wixii maaragtay ay ka rabeen. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yeerista iyo baryadoodana waaba moogyihiin, maba ogaba. Yowma, maalin ka sheekee, yaquulu alla uu leeyahay naaduu, u dhawaaqa, shurakaa'iya aladiina zacamtum, adduunyada kuwii aad tirahdeen shirkaan kaaga dhignay, kuwaas bal maanta u yeera. Fadacuuhum, waa u yeereen, falam yastajiibuu lahum, ma aysan ajiibin. Wa qiila adcuu shurakaa'akum.
Fadacawhum falam yastajiibuu lahum, Suurat lqasas. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum dhexdooda, kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday, mawbiqan, halaag baan yeelnay dhexdooda, halaag aysan gaari karin wixii adduunyada ay ku andacoonayeen inay wax u qabanayaan oo ay ka badbaadinayaan cadaabka iyo wixii ku imaanaya. Wa ra'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha walam yajiduu canha masrifan. Ra'aa waxay arkeen almujrimuuna dembilayaashii annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu waxay yaqiiniyeen annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naartaas inay ku dhacayaan. Walam yajiduu ma aysan helin canhaa naarta xaggeeda masrifan, meel looga leexdo, dariiq looga bayro ma jiro, laabudda inay galaan. Ra'aa waxay arkeen almujrimuuna dembilayaalkii annaara, naartii bay arkeen. Ayaduna waa arkaysaa laftigeeda. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiiran, wa idaa ulquu minha makaanan dayiqan dacaw hunaalika hubuuran. Fadannuu waxay yaqiiniyeen annahum ayagu muwaaqicuuhaa, inay naarta ku dhacayaan, naartii jahannamo oo la hogaaminayo malaa'igtii ay hayso 70 maaragtay kun oo maaragtay hoggaankii kastaba waxaa haya 70,000 oo malag. Markay xaqiiqsadeen marka inay ku dhacayaan, walam yajiduu canha ma aysan helin masrifan, meel looga leexdo, looga bayro. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kuli mathal wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Laqad xaqiiqee sarafnaa fii hada alqur'aan, qur'aankan waxaan ku caddaynay min kulli linnaasi, dadka waxaan ugu caddaynay min kulli mathalin, tusaale kasta ay wax ku qaadan karaan, waano iyo cibro iyo waxay ku tusaale qaataan baa qur-aanka aad loogu soo celceliyey. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran, waa soo maran. Laqad xaqiiqee sarafnaa fii hada alqur'aan, qur-aankan waxaan ku bayaaninay linnaasi dadka min kulli mathal, tusaale kasta waan keennay oo waan ku caddaynay, waa xaqii iyo baadilkii baan kala bixinay. Ayadoo sidaas marka ay arrintu u caddahay, wa kaana alinsaanu, bini aadamkii wuxuu noqday akhara shayin jadalan, shay midka ugu dood badan oo xaqii buu ka hor imaanayaa, baadil buu raba inuu ka horgeeyo. Marka bini aadamka sidiisaba waa jadal. Markii la abuuray fa idaa huwa khasiimun mubiin, aad buu u doodayaa isagoon waxba ahayn oo Ilaahay ka abuuray manidaas ayuu markuu noqday bini aadan kaamil oo caqli leh ayuu Ilaahayba dafiraba. Wa kaana alinsaanu wuxuu ahaaday akhara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga dooda. Waladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah bigayri sultaanin ataahum. Waa iska doodayaa wax aan jirin uu maarata xaqii ku caaridayaa, dacaayad iyo wuxuu la imaanayaa wax aan maarata la qaadan karin. Qur-aankiibuu sixir ku sheegayaa ama kahano ama asaadiiru alawaliin. Rasuulkii laftigiisii buu ku sheegayaa saaxir iyo majnuun iyo. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ila an ta'tiyahum sunnatu alawaliin aw ya'tiyahum alcadaabu qubulan. Ilahay wuxuu nooga warramayaa gaalada sida maaragtay waagii hore iyo haddeerba ay tamarud iyo maaragtay kakanaan iyo xaqa ay beeniyaan isagii oo cad oo aayaadkii ay waadix yihiin, arrinkaas bay maaragtay ka hor yimaadeen. Marka waxaa ku dhacaya sunnatu alawaliin in la halaago markay xaqa diidaan. Weliba waa degdegsanayaan ayagu, waxay leeyihiin haddeerba noo keen waxaad noogu dhaaranaysid, faasqid calaynaa kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidinoo kama mancin, an yu'minuu inay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa.
Hanuunka markuu u yimid, wayastakfiruu rabbahum, rabbi inay dembi dhaaf weydiiyaan wax ka manciya ma jiraan, ilaa an ta'tiyahum sunnatu alawaliin, inay u timid dadkii hore sunnadoodii moogiye, oo cadaabkii baa ku yimid markii maarata xaqa ay diideen, markaasaa la qabtay. Aw ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabkii baa u yimid qubulan, ayagoo maaragtay kafool kafool ah ay u jeedaan, cayaanan muwaajaha toos ugu yimid. Marka dadka waxaa u diiday inay iimaan la yimaadiin, yacni saabiqu cilmillaahi bay saas ku dureersatay inaysan xaqa rumaynayn. Aayaad kasta haddii loo keeno maya, wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, hanuunka markuu u yimid, wayastakfiruu rabbahum, rabbi inay dembi dhaaf weydiistaan wax ka manciyo ka hortaagan ma leh, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado moogiye, sunnatu alawaliin, dadkii hore sunnadoodii, waddadii dadkii hore oo xaqa markay arkeen ay diideen, inay rususha raacaan ay diideen, wixii ay la yimaadeen inay raacaan ay diideen. Aw ya'tiyahum alcadaabu, ama inuu cadaabka u yimaado qubulan, ayagoo arkaya oo muwaajaha iyo cayaan. Wamaa nursilu lmursaliina, rususha ma soo dirno, ilaa mubashiriina wa mundiriin. Rususha waxaa lala soo diraa intaan dadkan cadaabka ku dhicin inay u bishaareeyaan dadka rumeeyey, inay u digaan dadka beeniyey oo khilaafay. Wamaa nursilu lmursaliina, rususha ma soo dirno ilaa waxaan la soo dirnaa mubashiriina, inay u bishaareeyaan dadka rumeeyey rususha iyo Ilaahay iyo kutubtiisa, wa mundiriina, iyo inay u digaan dadka beeniyey xaqa. Wa yujaadilu, way doodayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bilbaatili, baatil bay ku doodayaan. Waxayna ugu doodayaan sabab kale ma lehe, liyudxiduu bihi, inay baatilkaas ku baabi'iyaan, alxaqa, xaqa inay ku daciifiyaan ay rabaan. Wixii rususha la timid ayay rabaan, laakiin arrinkaas ma imaanayo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bilbaatili, baatil bay ku doodayaan, liyudxiduu bihi alxaqa, baatilkaas inay xaqa ku burburiyaan oo ku daciifiyaan saasay rabaan. Waittakhaduu aayaatii, aayaadkaygii, qur-aankii iyo mucjizaadkii iyo aayaadkii kownigaa waxay ka dhigteen, wamaa undiruu, iyo wixii loogu digay oo kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, husuwan, wax lagu jeesteeso. Waa beenta midda ugu xun, sukhriya in lagu sameeyo. Waittakhaduu aayaatii wamaa undiruu, aayaadkaygii aan soo dejiyey iyo wixii loogu digay, xujooyinkii iyo cadcadaay iyo waxyaalihii khawaariqulcaadada ahay ee rususha lala soo diray iyo wixii lagu cabsi geliyey oo loogu digay, labadaba waxay ka dhigteen husuwan, wax lagu jeesteeso, cayaar bay ka dhigteen. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ka gardarro badan qofka Rabbi aayaadkiisa inta la xasuusiyey diiday oo ka jeestay oo iloobay wixii macaasi iyo dunuub uu hormarsaday? Qof ka gardarro badan male qofkaas. Waxaana u keenay waxaas waxa waa xaqii inuu arko ama uu fahmo ayaa dabool laga saaray, dhegihiina culays baa laga saaray. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman dukira biaayaati rabbihi, Rabbi aayaadkiisa qofka la xasuusiyey, fa acrada canhaa, oo ka jeestay aayaadkii, wanasiya, iloobay, maa qadamat yadaahu, labadiisa gacmood wixii ay hormarsadeen oo acmaashii xumeed iyo afcaashii xumeed.
Qofkaas qof ka gardarro badan ma jiro. Man adlamu, yaa ka gardarro badan, miman duul dukira biaayaati rabbihi, Rabbi aayaadkiisa la xasuusiyey, fa acrada canhaa, markaa ka jeestay, wa nasiya, iloobay, maa qadamad yadaahu, labadiisa gacmood wixii ay hormarsadeen, kufrigii iyo macaasidii. Innaa anagu jacalnaa calaa quluubihim, kuwaas quluubtooda waxaan yeelnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuu, si aysan qur-aankan aysan u fahmin, dabool baa laga saaray. Innaa jacalnaa calaa quluubihim, quluubta kuwaas waxaan yeelnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafhamuu hada alqur'aan, qur-aankan inaysan fahmin baa dabool laga saaray. Wa fii aadaanihim waqran, dhagahoodana culays baa la saaray macnawi ah oo xaqii aysan ku garan. Wa in tadcuhum ila alhudaa, hanuun haddaa ugu yeertid, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan markaas aa ugu yeertid, abaddan, weligood. Haddaad xaqii ugu yeertidna ma yeelayaan, sababto waaba khatmi baa la saaray, kufrintoodii iyo dulmigoodii ayaa maaragtay dabool macnawiyaa la saaray. Wa in tadcuhum ila alhudaa, hanuun haddaa ugu yeertid, falan yahtaduu idan abadan, weligood ma hanuunayaan. Wa rabbuka algafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ilan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadkaas inuu u dulqaatay oo u dembi dhaafay oo uu asturay oo maaragtay iska arsaaqayo. Qofkii sii wata wixiisana hadhow hadda marka dambe waa la qaban doonaa, laakiin Ilaahay cuquubadii kuma soo dedejin. Walow yu'aakhidu llaahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musaman. Ilahay naxariistiisa. Wa rabbuka, rabbigaagu, alghafuuru, waa alla dhaafitaan badan oo addoommadiisa waa u dhaafayaa wixii macaasi iyo dunuub ay galeen hadday u toobad keenaan. Duraxmati, waa alla u naxariisanaya, oo naxariista waxaaba ka midaba albaabkii towbad inaan laga xirin ee uu furan yahay. Rabbuka alghafuur, rabbigaagu waa mid dhaafid badan, duraxma, oo haddana u naxariisanaya addoommadiisa. Low yu'aakhiduhum, hadduu u qaban lahay, bimaa kasabuu, waxa ay galabsadeen oo shaqaysteen oo macaasi iyo kufri iyo gaalnimo ah, lacajala lahum alcadaab, cadaabka waa usoo dedeji lahaay. Laakiin Ilaahay naxariistiisa ayuu maaragtay dib ugu dhigay muddo. Walaakin yuakhiruhum ilaa ajalin musaman. Low yu'aakhiduhum, Allah hadduu u qaba lahay, bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo macaasi ah, lacajala lahum alcadaab, cadaabka u dedeji lahaay. Laakiin uma qaban, waa u dulqaatay, waa maaragtay dibuu ugu dhigay. Bal lahum, waxay leeyihiin, mawcidun, yabooh bay leeyihiin, lan yajiduu, aysan helayn, min duunihi, asaga ka sokay, maw'ilan, meelay magan galaan. Ilaahay saas u sameeyey mawcid aysan maaragtay meelay ka magan galaan aysan helayn ama ay uga baxsadaan. Bal lahum, waxay leeyihiin, mawcidun, yabooh, lan yajiduu min duunihi, yabooha sokadiisana aysan helayn, maw'ilan, meel looga bayro ama meel laga magan galo. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcidan. Tilka taas alquraa ee qaryo magaalooyin ah, ahlaknaahum, waa baabi'ino, waa halaagnay, lamaa dalamuu, markay dulmiga sameeyeen. Ilaahay iskama maagine, markaasaa la halaagay. Waa ummadihii hore iyo quruuntii tagtay, kufrigoodii iyo canaadkoodii xaqa ay canaadayeen ayaa lagu halaagay. Tilka taas alquraa ee magaalooyin ah, ahlaknaahum, waan baabi'inay, lamaa dalamuu, markay dulmiga iyo gaalnimada sameeyeen. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, limahlikihim, halaagoodaasna, mawcidan, wakti baan u samaynay, wakti aysan dhaafi karin, ajal musaman ah Ayaa loo sameeyey. Jacalnaa waxaan yeelnay limahlikihim halaagooda mawcidan, goor maaragtay la halaagayo, muddo mucayana iyo wakti ziyaado iyo nuqsaan aan lahayn. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuqubaa. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa qisatu nabiyullaahi Muusa maca Khadir. Waa qiso maaragtay nabiyullaahi Muuse sababtii ay ku timid ay ahayd, sida axaadiista ku timid Bukhaari iyo Muslim, isagoo maaragtay reer Banu Israa'iil khudbo u akhrinaya ayuu wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey yaa dadka ugu cilmi badan, markaasuu yidhi ana. Markaasaa Ilaahay canaantay maadaama uusan cilmigii asaga u celin Alle. Waxaa loo waxyooda marka addoon addoommadayda ka mida oo Majmac Albaxrayn jooga, kaasaa kaa cilmi badananay. Markaasuu nabiyullaahi Muuse yidhi, Rabbiyow, see qofkaas ku helaa oo cilmigaas uga cilmi badan yaha uga qaataa? Marka waxaa lagu yidhi, kalluun baa qaadanaysaa, waxaana gelinaysaa dembiil. Waa kalluun la dubay oo milix lagu sameeyey. Meeshii kalluunkaas aad ku weysid meeshaasa ka helaysa oo uu joogaa. Kalluunkiibuu soo qaatay, dembiil buu maaragtay soo geliyey. Waxaa la shaqaynayey wiil dhalinyaro ah oo markii dambena nebi laga dhigay, Yuushac ibnu Nuun ayaa la socda, khaadimkiisa ahaay. Id qaala lifataahu laa abraxu ku leeyahay. Kalluunkii markii uu soo qaateen ayay meel seexdeen, sida aayadda ku arki doonno. Markii ay xoogaa seexdeen ayaa kalluunkii uu dembiishii ka soo baxay. Waa kalluun awal dubnaay, waa wax mucjizaaw. Dembiishii uu ka soo baxay, baddiibuu galay. Waddadii badda marka uu maray, biyihii xaggii xaggay kala aadeen, meel dariiq furan ayay noqotay. Wax lala yaabana ma ahan awoodda Rabbi. Fircawn iyo dadkiisii waa tii Nebi Muuse markii uu soo galay loo banneeyey, markuu ka baxay kuwaana yimaadeen, waa tii la isku keenay. Awalna waxaa laga dhigay dariiq la maraayo baddi dhexdeedii, biyihii saas kala noqday. Marka qisada halkaasay ka hadlaysaa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir. Khadir marka ma nebiba, ma addoon saalixa? Intaba waa la yidhi. Ma nool yahay mise waa dhintay? Inuu dhintaa loo badinayo, sababtoo ah ambiyadii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyaba waa dhinteen. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mita fahum lkhaaliduun. Waid wakti ka sheekee qaala Muusa lifataahu, Nebi Muuse ninkii dhallinyarada ahay oo khaadimka u ahaa Yuushac ibnu Nuun, markuu ku yidhi laa abraxu, anugu kama zuulayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan. Labadaa badood Qur-aanku ma sheegin, axaadiista nebigana laguma sheegin. Wax ku xiranoo hadda maaragtay maslaxaana ma jiraan. Baddaasay ahayd Baxru Ruum iyo Baxru Faris kada kaasay ahayd, waxba kuma xirna. Waa meel loogu talagalay inay labadooda ku kulmaan. Ow amdiya, ama inaan tago oo aan socdo, xuquban, waayo waayo, waa zamaan aada u dheer xuqubka. Id qaala Muusa markuu ku yidhi lifataahu, ninkii shaabkaha dhallinyarada ahay, laa abraxu, anugu kama zuulayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan, aw amdiya, ama inaan socdo, xuquban, wakhtiyo maaragtay wakhti dheer. Falamaa balaqaa, markay gaareen fatihii iyo Nebi Muuse, majmaca baynihimaa, labadii badood meeshay ku kulmayeen, nasiyaa xuutahumaa, kalluunkiibay iloobeen. Fatakhada, kalluunkii wuxuu ka samaystay, sabiilahu, waddadiisii, filbaxri, badda uu maaragtay u galay, saraban, meel duleel ah, meel sidaas u furan oo biyihii xaggii xagga ay ka hayaan, halkaasuu waddadiisii ka qaatay.
Falamaa balaqaa, markay gaareen labadoodii, Nebi Muuse iyo fatihii, majmaca baynihimaa, bayna albaxrayn, labadii badood meeshay ku kulmayeen markay gaareen, waa meeshii la yidhi Khadir baa kula kulmaysaa. Nasiyaa, waxay iloobeen, xuutahumaa, kalluunkii ay wateen. Fatakhada sabiilahu, kalluunkii waddadiisii buu ka samaystay, filbaxri, badda, saraban, meel jeexan oo dureel ah. Falamaa jaawazaa majmaca albaxraynkii markay dhaafeen oo gudbeen, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse lifataahu, wiilkii dhallinyarada ahaay, aatinaa, noo keen, khadaa'anaa, quraacdeennii, laqad laqiinaa min safarinaa haadaa, safarkeennan waxaan kala kulannay, nasaban, daal iyo noog, waa daalnay, awal ma dareemin daalka. Falamaa jaawazaa, markay dhaafeen oo gudbeen, qaala lifataahu, Nebi Muuse ninkii dhallinyaradaaba wuxuu ku yidhi, aatinaa khadaa'anaa, quraacdeennii noo keen ama qadadeennii, laqad laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarinaa haadaa, safarkeennaan, nasaban, daal. Qaala wuxuu yidhi fatihii, ara'ayta, bal iga waran, id awaynaa ila sakhra, dhagixii markaan seexannay, fa innii nasiitu alxuuta, kalluunkii baan iloobay, wamaa ansaaniihu ila shaytaan, mana i ilowsiin shaydaan moogiye, an adkurahu, inaan xasuusto. Shaydaan baa i ilowsiiyey, waa u jeeday markuu baxayay inaan ku ihahdo marka kalluunkii waa baxay, meeshii ballanta waa halkaan, shaydaan baa i ilowsiiyey. Qaala wuxuu yidhi fatihii, ara'ayta, bal ka waran, id awaynaa ila sakhra, dhagixii markaan maaragtay aan u hoyanay oo seexannay, fa innii nasiitu alxuuta, kalluunkii baan iloobay ama malaygii, wamaa ansaaniihu ila ashaytaanu an adkurahu, inaan xasuusto shaydaan moogiyo cid kale u ilowsiisa ma jiro. Watakhada, waa samaystay kalluunkii, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda uu maray, cajaban, la yaab, wax la yaaba ayay noqotay. Watakhada sabiilahu, waddadiisii, filbaxri cajaban, wax lala yaabo. Waa la yaab kalluun hadda dubnaay oo dambiil ku jiray intuu dhaqdhaqaaqay inuu tas ka socdo baddii ku noqdo, waa wax calaamad laga dhigay, mucjizo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, daalika, arrinkaas kalluunka in la waayo, maa kunnaa nabqi, waa midkaan raadinayno o dalbaynay, kaan rabnow oo meeshaas lagu waayey waa meeshii laga helayay Khadir. Qaala wuxuu yidhi, daalika, arrinkaas, maa kunnaa nabqi, waa midkaan dalbaynay. Fartadaa, way soo laabteen, calaa aathaarihimaa, raadadkoodii bay ku soo laabteen, dariiqii awal ay mareen, qasasan, ayagoo raad raacay oo si aysan uga lumin meeshii awal lugta ay dhigeen haddana soo dhigaya. Marka meel ay u leexan karaa ma leh, waa raadgoob. Fartadaa, waa soo laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku soo laabteen, qasasan, ayagoo raad maarata guraya. Fawajadaa, markaasay arkeen oo heleen, cabdan, addoon, min cibaadinaa, addoommadeenna ka mida, aataynaahu raxmatan, aan siinay naxariis, min cindinaa, agteenna. Naxariistaas culammada qaara ku fasiray nebinimada. Qur-aankuna meelo badan naxariistaas wuxuu ka cabiray risaalada. Fawajadaa cabdan min cibaadina, addoon addoommadeenna ka mida ayay heleen, aataynaahu raxmatan min cindina, addoonkaasoo naxariis agteenna aan siinay, wa callamnaahu, aan barnay, min ladunnaa, agteenna, cilman, aqoon. Aqoon Nabiyullaahi Muuse aan la siin oo u gaar ah ayaa la siiyey. Asagana mid ta Nabi Muuse haysto isaguna ma yaqaano. Qaala lahu Muusaa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan. Qaala lahu Muusaa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi Khadir, hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid, Mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan ama rashadan oo hanuun ah. Qaala Muusaa lahu, Khadir wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa oo safar ma kuu raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan ee hanuun ah. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adiga Nebi Muusow lan tastadiica, ma awoodid, macii aniga macayga, sabran dulqaad. Waxa aad maaragtay arki doontid ma u dulqaadan kartid, maxaa yeele waa wax daahirka sharciga ka hor imaanaya. Qof la dilayo, doon maaragtay alwaax laga fujinayo iyadoo baddii ku dhex jirta, maaragtay dad ka seexday oo darbi soo dumay uu dhisay, waxyaalaha uu sameeyey xoogaa maaragtay wax noqon kara ma ahan wax lagu sabri karo. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adiga lan tastatiica maciya sabran, aniga macayga ma adkaysan kartid. Wa kayfa tasbiru, sidee baa u sabraysaa, calaa maa lam tuxid bihi, waxaadan ku koobin, khubran, aqoon iyo cilmi, waxaadan cilmi u lahayn sidee baa ugu sabri kartaa? Kayfa tasbiru, sidee baa ugu sabri kartaa, calaa maa lam tuxid bihi khubran, wax aqoon iyo khibrad aadan ku koobin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: satajidunii, waxaad i heli doontaa, in shaa Allah, haddii Alla yidhaahdo, saabiran, mid adkaysta. Waxaan arki doono inaan sabro ayaad i heli doontaa. Walaa acsii laka, mana ku caasinayo, amran, taladaada wax aan kugu khilaafayana ma jirto. Waa shardi marka u dhigay isagu. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: satajidunii, waxaad i heli doontaa, in shaa Allah, haddii Alla yidhaahdo, saabiran, mid ku sabraya wixii aan arko. Walaa acsii laka amran, amarkaagana ma caasinayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fa in itabactanii, haddaad i raacdid, falaa tas'alnii, ha i weydiin, can shayin, shay ha i weydiin, xataa uxditha laka minhu dikran, ilaa anugu marka hore kuu sheego kugu bilaabo. Waxba ha i weydiin. Markaan wax sameeyo, maxaa saas u samaysay, maxaa saan u yeeshay, hay dhihin, hadhow aan kuu sheegi doonaa. Laakiin ma oofin ballantaas Nebi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fa in itabactanii, haddaad i raacdid, falaa tas'alnii, ha i su'aalin, can shayin, shay hay weydiin, xataa uxditha laka, ilaa aan kuu sheego, minhu arrinkaas, dikran, sheegitaan. Fandalaqa, labadoodii waa tageen. Wiilkii waa maaragtay labadooda muhiimaddu ahaada asaga fandalaquu lama dhihin, labadoodii baa lasoo qabtay. Fandalaqaa, Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir way tageen. Xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, dooni, kharaqahaa, Khadir doontii buu dilaaciyey oo alwaax buu ka fuqsaday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: akharaqtahaa, ma dilaacisay doonta, lituqriqa ahlahaa, dadka saaran inaad ku maashaysid oo ku qarqisa badda? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an imran, shay munkara oo lala yaabo ayaa la timid. Sida xadiisku sheegay, dad waxay ahaayeen lacag la'aan ku qaaday oo Nabiyullaahi Khadir bay garteen, markaas yidhahdeen soo baxa. Marka wuxuu leeyahay sida xadiiska uu sheegay, dad nooli la'aan iyo ujro la'aan qaaday miyaa doonteedii kharibtay? Fandalaqaa, way tageen Nebi Muuse iyo Khadir. Xataa idaa rakibaa fi safiina, doon markay fuuleen, kharaqahaa, waa dilaaciyey Khadir doontii, alwaax buu ka fujiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: akharaqtahaa, Khadirow, ma doontii ma dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, dadka saaran inaad maashaysid oo qarqisi badda? Laqad ji'ta, waxaa la timid, shay-an imran, shay la inkiro oo sharcigan ku fiicnayn. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul, miyaanan ku dhihin, innaka adiga lan tastatiica maciya sabran, aniga la socodkayga Ma dulqaadan kartid soo kuma dhihin hadda ka hor? Aawo ballantii aad tidhi satajidunii in shaa Allahu saabiran? Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul, miyaanan ku dhihin, innaka adiga lan tastatiica maciya, aniga macayga ma awoodi kartid, sabran, inaad dulqaadatid, oo waxaana arkaysid maaragtay uma dulqaadan kartid. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, laa tu'aakhidnii, ha ii qaban Khadirow, bimaa nasiitu, waxaan iloobay, waa iloobay ballantaas inaan dhigay. Laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, waxaan iloobay. Walaa turhiqnii, hana igu mashaqayn oo ha igu dhibin, min amrii, taladayda, cusran, culays, arrinta ha igu adkayn, xoogaa maarata iga dabci. Marka tii hore Nebi Muuse waxay ka ahayd nisyaan, ilowshay ka ahayd. Laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, waxaan iloobay ha ii qaban. Walaa turhiqnii, hana igu mashaqayn oo ha igu kallifin, min amrii, taladayda, cusran, culays, ha igu adkayn arrinta. Fandalaqaa, waa tageen labadoodii, xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu. Khadir wiilkii buu dilay, waa wiil yar, ghulaam. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, aqatalta nafsan, naf miyaa dishay, zakiyatan, ee tahirsan, naf aan weliba takliif gaarin oo wax maaragtay xumaana aan samayn, bigayri nafsin, ayadoo naf ay dishay aysan jirin miyaa iska dishay? Laqad ji'ta, waxaa la timid, shay-an nukran, shay la inkiro oo sharciga lagu inkiro. Fandalaqaa, way tageen labadoodii, xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu, waa dilay. Wiil ilmo kale la ciyaaraya ayuu intu soo qabtay Khadir uu madaxa qabta oo fujiyey, markaasuu meesha ku dilay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, aqatalta nafsan zakiya, ma naf dahirsan miyaa dishay, bigayri nafsin, iyadoo naf loo dilay aysan jirin oo qisaas ah? Laqad ji'ta, waxaa la timid, shay-an nukran, shay la inkiro oo munkaraa la timid. Marka qisada weli waa sii socotaa, hadhow gadaal ku wada fasiri doonaa wixii uu sameeyey Khadir. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul laka, miyaanan ku dhihin, innaka adiga lan tastadiica maciya sabran, aniga inaadan adkaysan karin soo kuma dhihin hadda ka hor? Alam aqul laka, miyaanan ku dhihin, innaka adiga lan tastadiica maciya sabran, aniga macayga inaadan sabri karin soo kuma sheegin hadda ka hor? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin bacdaha, arrintan kadib haddaan shay ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin oo safarka ha igula saaxiibin. Qad balagta, waxaad gaartay, min ladunnii, agtayda, cudran, garawsho, cudurdaar baa agtayda ka haysataa. Markaan wixii ka dambeeya waa bis. In sa'altuka can shayin bacdaha, arrintan ka bacdi haddaan wax ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin. Qad balagta, waxaad gaartay, min ladunnii, aniga agtayda, cudran, cudurdaar, oo mar iyo mar kale waa biswa. Nabigu wuxuu yidhi hadduu sabri lahay Nabiyullaahi Muuse waxyaalo badan oo arki lahaa, laakiin ma sii sabrin. Fandalaqaa, way tageen labadoodii, xataa idaa atayaa, markay yimaadeen, ahla qaryatin, magaalo, dad maarata qaryo ayay yimaadeen, istadcamaa ahlahaa, ahalkeedii bay cunto weydiisteen, martiqaad. Fa abow, waa diideen ahlu qaryihii, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan way ka diideen. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryadii, jidaaran, derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu soo dumo. Fa aqaamahu, markaasuu joojiyey.
Khadir. Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa ahla qarya, markay yimaadeen magaalo maaragtay dad ay joogaan, istadcamaa ahlahaa, magaaladii ahalkeedii ay raashin weydiisteen, quud, inay marti sooraan. Fa abow, waa diideen ahlu qaryihii, an yudayifuuhumaa, inay marti sooraan. Fawajadaa fiiha jidaaran, darbi bay heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu soo dumo. Fa aqaamahu, waa joojiyey darbigii. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: low shi'ta Khadirow, haddaad dooni lahayd, latakhadta calayhi ajran, ujra nooga qaadi lahayd, dadkaa naga seexday caawa oo aan la marti soorin, bilaash baa wax ugu samaysay hadda, marka ujra ka qaadan lahayd dhismaha u dhistay. Asaa ka jawaabaya sababta uu saas u yeelay Khadir. Low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta calayhi ajran, waxaa ka ujra ka qaadan lahayd. Qaala wuxuu yidhi Khadir: haadaa firaaqu baynii wa baynik, haadaa midkaan firaaqu baynii wa baynik, anigii adiga kala tageenni wey. Maxaa yeele adigaa shardi samaystay oo yidhi haddaad markaa kabacdi aan wax ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudran. Marka wuxuu leey waa firaaqu baynii wa baynik, aniga adiga kala tageenni wa. Sa unabi'uka, waxaan kaaga warrami doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkiisa, lam tastadic calayhi sabran, aadan awoodin inaad sabartid. Wixii aad awoodi weysay inaad sabartay ayaan kuu sheegi doonaa waxay ahaayeen. Sa unabi'uka, waxaan kaaga warrami doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkiisa, lam tastadic calayhi, aadan awoodin, sabran, dulqaad. Markaasuu marka tafaasiir keeni doonaa, ama asafiinatu iyo wixii ka dambeeyey. Wallahu aclam, maadaama qisada isla socotay